Berri waxaa loo kala codaynayaa Soomaaliya niqaaman iyo qarankiioo qof 5ta sannadoodee soo socoto iyo shan dambaba.
War waxaynu kala dooraynaa, ninna waxaan leenahay Muuse ilarida ayuu codna kaga doonayaa, ninna wuxuu leeyahay qaranka difaacaya, horumar iyo aqoonsi baan keenaya.
Waddankan Ilaahay dad buu u dhiibey, dadkii u dhiibay baana soo baxaya. Waa Kulmiye, waana Saajin iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan maanta taageersanaha xisbiga la idhahdo Kulmiye oo waxqabadkiisii horena aan horey u naqaanay, iminkana keenay inaan maanta la soo baxno urur aan leenahay ama xisbi inoo gaara.
Maadaama uu xisbigaa Hilaac inoo soo saaray oo uu yidhi waa ninkaa codka siiya, anigana ka labaad isiiya, anigu maanta laga bilaabo.
Muddo ka yar 12 saacadood ayaa ka hadhay in shacabka Somalilan u dareeraan goobaha codbixinta doorashooyinka Somalilan ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda Somalilan. Haddaba telefishinka caalamiga Sky Cable TV ayaa maanta bulshada magaalada Boorama weydiiyey musharaxay u dooranayaan madaxweynaha 5ta sane soo socotay inuu hogaamiyo Somalilan, waxaana ay bulshada ku jawaabeen sida tan.
Horta guusha Ilaahay baa haya. Ma odhanayno waanu helaynaayo, waan soo baxaynaayo, hebel baan waxaa odhan mayno. Guushan Ilaahay baa haya, kuu Ilaahay doortana soo baxaya. Laakiin bulshadu waxay u codayn doontaa inteeda badan berri haddii Ilaahayna gaarsiiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Xasan Sacad Saajin. Ilaahay ayna gaarsiiyo. Kigadu waa diyaar, codku waa la codayn doonaa, waa la dooran doonaa kii la doonayo, insha Allahu tacaala. Ku Ilaahay qorana soo bixi doonaa. Waxaanu sheegaya bulshada shacabweynaha intay daawan doontaa, war waxaynu kala dooraynaa, ninna waxaan leenahay Muuse ilarida ayuu codna kaga doonayaa, ninna wuxuu leeyahay qaranka difaacaya, horumar iyo aqoonsi baan keenaya. Isku shaqeeyo shuqultoona maayne, haynu u codayno kay rajadayna ku jirto.
Waxaan qabaa maalinta beriya doorashada dhacaysa in sidaan dee filayo in xisbiga Kulmiye guulaysanayo. Sababaha ugu waaweyn oo guulaysanaya xisbiga Kulmiye waxay tahay in dee awoodda xisbiga ay ka sarreyso awoodda xisbiga Waddani, sababtoo ah dee markaad estimation gareyso codadka iyo gobolladii kale yaalaan, waxaad in badan arkaysaa inuu xisbiga guulaysanayo. Waxaana rajaynayaa, walaal, labadaba saddex xisbiga kii soo bixi waa keeni, laakiin waxaan qabaa in xisbiga Kulmiye guulaysto. Intaa mid ka muhiimsan oo ah waxaan ku darayaa, doorashada berri dhacaysa waxaa ka muhiimsan wax ay ummadda Somalilan kaga duwan tahay ummadaha kale oo ah in nabad lagu codeeyo, in aynay mar walba si qurux badan la isku doorto, si ilbaxnimaha la isku doorto. Meel walba Soomaalidu degtana ma jirto doorasho Somalilan ka dhacda ka wanaagsan. Marka waxaan rajaynayaa doorasho qurux badan oo wanaagsan oo ilbaxnimo leh oo tartan leh inay timaado.
Sheegaya dadweynaha gobolka Awdal iyo Somalilan dhammaanteedba, horta macaarad haddaad maqasho, horta de shaydaanku macaarad buu ahaa. Shaydaan baa macaarad noqda. Wixii diinta diidaba macaarad bay ahaan jireeno. Dee ninka nebiga diida shaydaan buu ahaa, dee macaarad buu ahaa. Macaaradkan kelmaddani, macaaradku wax fiican maaha. Waxa weye maxaafid baa la noqdaa. Waddankan Ilaahay dad buu u dhiibey, dadkii u dhiibay baana soo baxaya. Waa Kulmiye, waana Saajin iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ilaahay mas-uuliyadda kuwaasuu saaray. Cadowga gudahana waxaanu sheegaynaa, war dee dalku waa dadkiinnii, dadkuna waa dadkiinnii. Berrina waa laysku soo noqoni, la kala maqnaan maayo. Xadkan yaan laga bixin. Muuse Biixina cid ka helaysaa ma jirtee, yaan la isdaalinin.
Runtii maxay ahaydaanay, way caddahay dalkan iyo dadkan cidda sabata bixin kartaa. Berri ka maalin waxaa loo dareerayaa doorashadii. Waxaa tartamayo, sidaad sheegtay, waa saddex. Garoonka waxaa ku ciyaarayo, maxay haydaanay, baarsadii la loodin kari waayey oo maxay haydaanay xusbiga Kulmiyaah iyo maxay haydaanay Ciro oo naadiga, maxay haydaanay, naadiyada Somalilan naadiga ugu jilicsana. Runtii maxay haydaanay, garoonka Faysal siidhiwadu ka yahay ee ma tartamayo. Cidda tartamaysu waa Muusiyo Ciro. Muusiyo Cirana way dadku way og yihiin. Berri waxaa loo kala codaynayaa Soomaaliya niqaaman iyo qarankiioo qof 5ta sannadoodee soo socoto iyo shan dambaba. Horta dalkan waxaa madaxweyne ka Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxaan leeyahay taageerayaasha reer Waddani, dal ilaa dibad meel walbay joogaan, iyo shacabweynaha reer Awdal, xusbiga Waddani wuxuu ku celceliyaa yaa noo sheegaya. Waa horta shacabkaa sheegaya. Maxay idhahaan markay ku dhawaaqaan komishonku cidda ka dhaadhicinaysa Ciro? Horta waa shacabka reer Somalilan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilanna inuu mar labaad soo noqdo waxaa ka hadhay waxaan 24 saacadood hanan dhannayn. Waxaan farayaa shacabweynaha reer Awdal, gaar ahaan beesha Gadabuursi.
In musharaxnimana ay ku dhisaan labada nin ee boqoran ee caleema saaran ee cimaamadan, Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamuud Xasan Sacad Saajin, halka ururnimahay ku dhisayaan urur siyaasadeedka Hilaac. Maxay ahaydaanay, waxaan leeyahay ama waynu idlaan oo dib laynoo arki maayo, ama waynu adkaanoo dad jiraynu ahaan.
Horto berri toolo waa maalintii qaranka Somaliland aad ugu weyn, waa maalin bulshada Somaliland muddo fara badan aan sugaynay, waa maalin intaasoo cisho komishinka Somaliland dib loo dhigay. Horta waxaan bulshada Somaliland ugu baaqayaa in nabad lagu codeeyo. Oo midda kaleoo saddexa musharaxee tartamayahay, dee anu waxaan odhan karaa horyaal baa Somaliland ka socda, horyaalka Ingiriiska oo kale. Dee City iyo Arsenal ayaa tartamaya. Cirana waxaan odhanayaa Arsenal baa tahay horyaalka markaad i yar u soo gaadho uma xagga dambe ka aaban jirtay ololahaaga oon aragnaa, laakiinse dee kolleyba City baa qaadaysa horyaalkee. Muuse Bixi waxaan leeyahay saasaad ku qaadday horyaalka, niyo guushna waa adiga, guddoomiyahaasumaa dalka maamuli karaya Muuse Biixi Cabdi.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdiyo Saajin ayaan rajaynayna inay sida ugu dhaqsi badan soo baxaan, wayna soo baxayaan insha Allahu tacaala. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Saajin way soo baxayaan, waan rajaynaynaan, waan saadaalinaynaa haddii Ilaahay yidhaah, waanan ugu ducaynay ha yimaadaan. Welcome, soo dhowaada.
Qof waliba horta dee qofka uu rabo unbuu codaynayaa. Sida khayrkale Ilaahay nooga dhige, kii khayr inoole Ilaahay noo soo saaro, laakiin dadku waxa ay doonayaan waa isbeddel. Horta dadka siday u badan yihiin isbeddel bay filanayaan, isbeddel khayr qaba iyo wax khayr qaban dee Ilaahay ka baryayna. Musharaxiinta waa isku mid, laakiin nin kastoo isbeddel jecel anugu siiba dee Cabdiraxmaan Ciro.
Waxaa bilaabmi doona beritoole doorashooyinkii codbixiyayaasha. Ka waxaan anugu aad iyo aad u taageersanahay xisbiga Kulmiye oo yidhi maalintii dhoweed Muuse Biixi Cabdi Xildiid markuu yimid gobolka Awdal, "Ree Awdalo, waxaad maanta soo saaranaysiin xisbigiinnii Hillaac." Markaa nin sidaa nagu yidhi, maanta waxaan ugu hilinaynaa inaan Kulmiyana u codayno, Hillaacna aan soo saarno urur siyaasadeedkayga. Markaa labada xisbi ee kale, xisbiga Waddani wuxuu wataa urur siyaasadeedada Kaah buu wataa. Marka annagu waxaan helinaynaa ururkayga inaan soo saarano Hillaac.
Anigu haddaan raygayga ka hadlo, hortayga waxaynu hogaaminaya Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo musharaxa Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Waxaan rajaynayaa, maahe weliba aan hubaaba anigu, dee waddanku nin adag buu u baahan yahay. Ninkii 7dii sanne ee caqabadii ka soo baxay ayaan rajaynayaa inuu soo noqdo. Waddanka Muusa iskale, Muusaa hogaaminaya, Maxamuud Xasan Sacadna iyagu inoo fulayaa. Wixii dhimanna iyagaa isla dhammaystiraya. Raggani markii horeba saaxiibbay ahaan, saaxiibbay salana waddanka way inoo habaynayaan. Anigu waxaan filayaa, maahe weliba aan hubaa, waddanka inuu Muuse ku soo noqonayo. Yaalna wareerin adeer, ciddii fiilada gelaysa way galaysaa, intii baska ku garamaraysana way ku garamaraysaa. Yaalna wareeriniyo.
Horta saddexda xisbi ee maanta tartamaya waa saddex xisbiyo guuno in badanna soo tartamay. Waxaan maanta taageersanahay xisbiga la yidhahdo Kulmiye oo waxqabadkiisii horena aan horey u naqaanay, iminkana keenay inaan maanta la soo baxno urur aan leenahay ama xisbi inoo gaara. Waxaanan leeyahay xisbiga ururka Hilaac inaan maanta haddaan gadabuursinahay gebigeennuba aan ururkaa Hilaac aan ugu wada ridno, xisbigana aan ugu ridno xisbi Kulmiye hadduu Ilahay dhahdo, oo madaxtooyada aan saarno. Waxaana ku taageersanahay maadaama maanta inoo hiiliyey Waddani. Waxaan arkaynaa inuu isagu maanta xisbiyo kale uu dabada ku wato oo gobolkaanan ahayn, laakiin Kulmiye maanta wuxuu wataa xisbi aynu inagu leenahay oo la yidhaahdo Hilaac oo Gadabuursiya. Waxaana rajaynayaa maanta inaynu xisbigaa iskugu geyno codkeena oo Gadabuursiyo dhan meel aan wada maro. 180,000 oo cod baa yaalla gobolkeenna. 180,000 haddii 150 ka mid a ku dhaco, maxay ahayday, xisbiga Hilaac, waxaan aaminsanahay meelaha kalena inuu in ka heli doono uuna soo bixi doono.
Xisbiga Kulmiye mogta berito hore hadduu yahay idhahdo in si sharaf leh loogu codeeyo, anigu yaanu hambalyanaya mogta, waayo xisbigaas waa xisbi muwaadina, waddanka wax u soo qabtay, waanan ku taageersanahay. Wixii meelaha ee waddanka socotay huunana waa laga qabanaya baan le anigu. Waxaan ku doortay maalintii hore waa ka soo horjeeday mogta inaan tahay ma taageersanin, laakiin waxaan ku taageeray maadaama uu yidhi xisbigiina Hilaac u codeeya, kelmaddaasaan ku qaatay. Sababtaa dan buu inoo wadaa, danta shacabku wadaa, danteenu inagala taliyey, Hilaac bay nala soo saarayaa, ha loo codeeyaan lahay.
Waxaan qabaa xisbiga Kulmiye in la doorto iyo urur siyaasadeedka Hilaac. Sababtuna waxa weeji, horta urur siyaasadeedkii Hilaac weerar ba'an baa ku socda. Weerarkaa ba'an wuxuu kaga socdaa isbahaysiga. Isbahaysigu laba ujeeduu ka leeyahay ama laba dan.
Labadaa dan oo kale ah in maaragtay Maxamuud Xaashina ujeeddadiisu waxa weeji in gobolka codkiisii kala jabo, Cirana ujeeddadiisu waxa weeji oo maanta Hilaac ula dagaalamaya waa inaan Muuse Biixi Hilaac u odayada cod badan ku helin. Marka innaga waxaa laynaga rabaa inaynaan labadaa nin ee isdagaalaya aynaan ku dhex dhumino, ururkeenna horta soo saarano.
Way iska caddahay waxaa soo baxaya madaxweynaha iminka taagan Muuse Biixi Cabdi yaa mar labaad soo noqonaya. Waxaan ku dooranay waa nin adag oo dalka ka baxaya hoggaamintiisa iyo waxqabadka.
Beritoole horta waa maalin weyn oo maalmaha ka mudan. Waa maalin Arbacaa, waa 13-ka Nofembar, waa maalintii aan suganay weeyaan. Awal dadweynaha gobolka Awdal farriin baan halkan uga diraya oo aan gaadhsiinaya. Waar shalay toole haddii aan xisbiga Kulmiye aan necbayn oo aan Muuse aan necbayn, maanta wuxuu inoo soo saaray xisbi innaku aan leenahay oo la idhaahdo Hilaac. Maadaama uu xisbigaa Hilaac inoo soo saaray oo au yidhi waa ninkaa codka siiya, anigana ka labaad isiiya, anigu maanta laga bilaabo Kulmiyaan ahay. Maadaama uu soo saaray xisbi inaku aan leenahay oo gobolka Awdal ka soo jeeda oo Hilaaca, dadweynahana waxaan ku wacyigelinayaa, waar waxba xisbiyadaa kale inigama gelinay, waar ninkaa xisbiga aan leenahay inoo soo saaray. Waxaan ku dardaarayaa lambar 1 xisbiga aan leenahay waa Hilaac, lambar 2 codkiina labaadna waxaad siisaan Kulmiye.
Horta waxaa dhaci doona beritoole doorasho qof iyo coda. Waxa weeyaan qof walba doonistiisu ku codayn doonaa. Anigu insha Allah waxaan rajaynayaa inaan musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro soo saarno oo ay naga go'an tahay. Aniga dhammaan dhallinyarta ila fikirkaaba waxaan ku soo dhoweynayaa, ku bogaadinayaa inaan insha Allah isbeddel waddanku dareemo.
Markaa bulshada waxaan u sheegayaa, kooxdan huwantee isbaahaysatee waddanigan iyo waxan wax jira maaha. Muwaadin ku dooro codkaaga sii ninka dalka difaacaya, aqoonsiga raadinaya, dhaqaalaha samaynaya ayaan leeyahay. Bulshada doorta oo ah xisbiga Kulmiye. Looma baahno wax munaafaqad ka shaqeeya iyo ballanqaadiyo beena iyo dad oo taana waxa yaqaana xisbiga Waddani. Midda kale, xisbiga Waddani waxaa kaloo uu sameeyey iminka dowladda Soomaaliya ayuu la leeyahay ilaaqaad, weliba ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa afkiisaanu ku haynaa, taa oo caddayn uma baahna. Markaa saaxiib, haddii aan konsabtiga ku soo gebagabeeyo, bulshada Somaliland waxaan leeyahay bulshooy doorta madaxweyne Muuse Biixi iyo Maxamuud Xasan Saajid.
Waxaan aad iyo aad u jecelahay inuu hogaamiyo oo hoggaankana sii hayo Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Saajin. Allaha ku asturo xilkaa insha Allah ilaa inay soo baxaan. Mar labaad inaan waxaan ku doortay inaan waddanka hogaamiyo. Horta nin ingegsan waxba lagama faa'iido, laakiin Muuse Biixi iminka jabadiisu aad bay u buuxaan. Marka waan shantan dambe inuu dacdacay nooga dhigan dalka iyaanu filayaa.
Horta Somaliland dhammaanteed, Somaliland waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. De waxaan leeyahay doorashadana haddii xagga doorashada Muuse Biixi ay noqoto Ciro, dee annagu Muuse Biixi baan dooranaa, Muuse Biixi ayaan dooranaa. Somalilandna ha noolaato.